Bini aadamka waxaa deeqda cadaaladda, cadaaladdaa deeqda. Waxaan sheegayaa Somaliland maanta waxay ku sheekaysataa ninkan Wabaree baxay maxaan ka yeelnaa? Wabar wuxuu u baxay waxa ka maqan Gadabuursi, wixii ka maqan iyo dhibaataa haystuu u baxay. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan anigu ka hadlayo, bini aadamka cadaalad baa deeqda. Cadaaladi ma taallo Somaliland ayaan leehay. Haddii sidaa ay u socoto laga dayn waayana, maanta Somaliland waxaa ka socota waxa qabyaalad la yidhaa, reebel iyo reebel ayay cadaaladdii waxay noqotay reebel iyo reebel. Waxaana soo bixi doona waxaa Wabar baa laga hadlayaaye wax ka sarreeya oo ka adag oo aan la qaban karin baa soo bixi doona haddii cadaaladdaasi hoos loo eegi waayo. Bini aadamku wuu siman yahay, wax alle wuxuu isdheer yahayna ma jirto. Nin walibana maalin uunbuu dhiman mar walba. Waxaan leeyahay Somalilaney, cadaaladda waxaan idin farayaa, war ku noqda cadaaladda, ku noqda oo qolonnimada iska daaya. Taasaan idin faraya. Hadday sidaasi ay idin deeqi weydo, tu aan laga soo qarwacsan baa soo bixi doontee ku abshira. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan halkan beesha xaafadda waxaan maanta ugu yeedhay dhibaato jira oo aniga oo ah Suldaan Yuusuf Aw Muuse Gasle, horjoogana u ah suldaanu ah beesha Reer Nuur, oo dadka qaarkii u haysto aanu Suldaan Saleebaan inuu Reer Nuurka u yahay suldaan. Waxaan u sheegayaa aanu Suldaan Saleebaan waa suldaan Gadabuursi weeyi, laakiin anigaa suldaan Reer Nuur ah, taasaan u sheegayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan haysta dhibaato culus oo na ragaadsaday oo adkaysi badanna aanu u yeelannay. Kow, Tog Wajaale waxay ahayd magaalo Jibriil Abokor iyo Reer Nuur ka dhaxaysay ahayd. Maanta waxa la wareegay waxaan la garanay oo haysta. Mashruuca Wajaale la odhan jiray, isaga oo ahaa dhulbeereed ka Jibriil Abokor iyo Reer Nuur ay iska garab baxaan oo mada u dhaxeeyo ay ahayd. Wakhtiyo badan baa hawli ka dhacday, waa lagu heshiin waayey dhulkii madayaashii. Dabadeeto waxaa laga dhigay mashruuc, ninkiina Cigaalbaa ayaa ka dhigay mashruuc. Dowladaha ayaan wax soo saar kaga dalbaynaaye waan idiga wada xidhayaa buuri. Intii ka dambaysa ninkiina Cigaal wuu dhintay, Allah u naxariisto. Xukuumadaha ka dambeeye qabsaday Jibriil Abokor way iska degeen dhulkoodii, mashruucii way ka saareen. Dhulkii Reer Nuurna waxaa la hordhigay ciidamo beeleed ayaa haysta, tigaad cishida ka qota, beero ka dhigtay, neefka soo gala waa lagu khasiraa annaga.
Qofka soo dhex mara waa lagu qabsaa, lagu xidhaa. Ilaa intaasi iminka Somaliland jirtay dhibaatahaasaana haysta, in badan baan u adkaysanay. Waxaan farayaa xukuumadda maanta haysata dhulkaa inay ku soo celiso mashruucii uu ahaa. Si kastabaa looga faa'iidaystee, waan ogollahay in sida Jibriil Abokor dhulkiisii u haystay uu u degay, annagana beeraha iyagii ciidan beeleedka lanaga hor qaado oon dhulka iyagii degnana waan ogollahay. Waxaa wixii aan ahayn ma ogolin, dhibtuna way nagu badatay, umana dul qaadanayno. Waxaan leeyahay hala naga hor qaada ciidan beeleedkaasi. Maamulka Somaliland baanu sheegaya. Taasi waa mid. Ta kale ee labaad, dhibaataana haysta Somalilandba way ogtahay, iyo adduunka wixii indhihiisu furan yihiinba way og yihiin. Dhibaataa naga haysta dhimashada dhulka Seemaal iyo Dibiraweyn oo agagaarkaasi aan wakhtiyo lagu dagaalamayay way jireen. Dagaalka wixii ku dhintaa wax la tirsada ma aha, laakiin tuugada iyo hurdada ragga lagu laynayo waxa weeyaan waa waxaan la iloobi karin. Taasi oo ay maanta nagu marayso 11 nin oo ku dhintay halkaa. 11-kaasi saddex baan ahayn reer Nuur, inta kale waa reer Nuur. Rag hurdo lagu laayo, kuwa beertoodii lagu dhex laayo, kuwa xoolahoogii oy la joogaan lagu dhex laayo. Wax welina gacan maanu qaadinoo wax allo waxaan ka fallay ma jirta arrintaas. Somaliland baa tidhaahda annagaa wax ka qabanayne, na suga. Waa yahay baan idhaha. Annagu waxaanu leenahay aanu xagga diinta kolka loo raaco ulul amriga ilaahigay wuxuu yidhi aqbala. Dawlad xun dawlad la'aan bay dhaantaa. Annagu waxaanu hidiya dhaqan u leenahay nabad iyo dawlad aqbal. Annagaa wax ka qaban bay yidhaahaan. Dadka intaa leeg ee tiradooda aan idiin sheegayo weli cid u xidhan oo loo soo xidhay oo la yidhi dadkii dhibaataha geystay, dagaalka dilka geystay, gacanku dhiiglayaashii waan soo qabanay, kaalaya arka, maalin lanama odhan ma jirto, la heli maayo. Wax la dilayna iska baddaa hadalkiisa isaga. Dadka haddii dhacdadii ugu dambaysay ragga lagu laayey habeenka lagu gowrgowracay, waxa ay dawladdu ka sheegto, nin wasiiri sheegay in ilaa 11 nin ay falkaa fuliyeen, iyaga oo uu sheegay magacoog oo saddexan. Waxbaan soo qabannay, waan soo qabannay baa la yidhi. Weli lanama odhan dadkii dadkiina laayey waa kuwa ma yihiin mise ma aha, lanama odhan. Sababtu maxay tahay? Waxaa lanoo odhan waayey haddii lasoo qabto aqal laba albaab le intoo kan laga geliyaa ka kale laga bix iyuu ka baxaa. Cidda lasoo qabtaa ka kalea laga saara. Waxaan iminka ognahay raggii dhacdadaa geystay baa iminka beelihii ku gaaf wareego, cisho walba la sheegaa oo yimaada. Xukuumadda waxaan leeyahay haddaanay sidaasi jirin, waxaa xidhan ee loo soo qabtay yaa ha lana tuso, aniga ha lay tuso. Taasaanu sheegayaa xukuumadda Somaliland. Haddii aanay jirin waxa weeye Dee SNM buu Isaaq wada noqday, ma kala xoog roona, ku sare iyo ku hoose mid waliba wuxuu leeyahay aniga yay meel lay xukumi karaa. Askartaasaa la cadiban ragga oon ognahay. Ninka soo qabta waxay odhanayaan waan xabad baan kugu dhifan doonaa, waayo rag kala sarreeya maaha, waa wada dawlad weeye. Aanu kolkaad u eegto siday maanta nagu socota, annagaa rayidkii ah la leynayey ee dawladda loo ahaana waa annaga. Waayahay, waan iska oggolaano, nabad baan iska qaadanay. Taasi waa taasoo waxaan leeyahay halana tuso dadkii ummaddaa soo laayey ee soo wixii u xidhan halana tuso. Intaa haddaan ka soo guuro, waxaan ku soo noqonayaa.